Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorame Korneyl Qaabil Dhimbil oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidamada Somaliland, sidoo kalena ka mid ahaa saraakiishii usoo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna ciidamnimada kusoo biiray 1940-kii, xilligaas oo la qorayay ciidamadii Ingiriiska. Aaska waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameed, guddoomiyaal xisbi, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo weliba dadweynaha kala duwan. Waxa ayna dhammaantood tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Qaabil Dhimbil. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Wa inaa ilaa raajicuun. Daahir Qaabil, Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo, tarakadii ehelkii u ka tegna samir ama Allah ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliya samir ama Allah ka siiyo, Jamhuuriyadda Somaliland samir ama Allah ka siiyo, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ka tirsanaa samir ama Allah ka siiyo, samir ama Allah ka siiyo. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Daahir Qaabil waa saa looga soo sheekeeyey. Waxa weye nin qaran buu ahaa. Waxa weeye xitaa 63-kii saraakiisha haysatay ciidanka wuxuu ahaa way iloobeene, ciidanka tababarka Gorya Cawlad raggii haystay baa 63-kii ayuu ahaa.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo gaashaanle sare Daahir Qaabil Dhimbiil oo maanta aan joogno aaskiisii Shirdoon. Runtii waa laga soo sheekeeyey runtii taariikhdiisii, nololeedkiisii. Inagu intayna waxaan iskugu nimidnay inaynu maanta ka qayb galno jinaasada, waa waajib inagu ah aynu ku tukanno, una ducayno. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadiina Ilaahay samriyaama inuu Ilaahay ka siiyo, gaar ahaan ciidamada qarabka sida ee kala duwan ee Somaliland ee uu ka baxay oo gaashaanlaha sare u ahaa, inuu Ilahay iyakana samriyaama ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin weyn oo odaya oo korneyl ah oo aqoon-yahan ah, dowlado badan la soo shaqeeyey. Taariikhdiisii waa laga sheekay. Wuxuun baan leeyahay Ilaahay samiriye mana ka siiya qoyskii, qaraabada iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka oo ka tirsanaa.
Halkaan joognaa waa xabaalihii Sogsogley. Waxaan maanta ku aasaynaa oo geeriyooday Korneyl Daahir Qaabil oo ahaa saraakiishii waaweyneyd ee ka soo jeeday gobolka Awdal, wakhti badanna qarankii Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, ilaa qaranka Somaliland qayb muhiima dhisme dibudhiskii Somalilandna ka soo qayb qaatay.
Nin wanaagsan buu ahaayo, dadka mujtamaca halkaa degan dhiisi buu ka ahaan jiray, aad bay u daclaayeen. Nin wanaagsan oo aan qabaa'il iyo waxba shaqo ku lahayn buu ahaa Daahir. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannada ha geeyo.
Waxaan halkan maanta aas qaran ugu samaynaynaa Daahir Qaabil, Allah u naxariisto. Gaar ahaanna waxaan ka tacsiyadanaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba qaranka iyo qoyskii uu ka baxay dhammaantood, inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, isagana inuu Ilaahay qabriga u nuuro baan ugu ducaynaynaa.
Ilaahay ha u naxariisto Korneyl Daahir Qaabil oo maanta halkan xabaalaha Sogsogley maanta jinaasadiisa aan u taagannahay oo lagu aasayo. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, eheladii iyo dhammaan ciidanka qaranka ee uu ka tirsanaana samiriye iibaan baan leenahay.
Eheladii iyo qaraabadiisii waxaan leenahay samiriye iibaan dhammaanteenba Ilaahay naga siiyo, Ilaahay qabrigaa u nuuro, Ilaahay qabrigaa u waasiciyo.
Anigu waxaan intaan ka soo garanaya Daahir Qaabil wuxuu ahaa shakhsi ehludiina, ehlu cibaadaa, dadka jecel, wanaagga jecel, oo dhowrsoon oo edebsan buu ahaa. Ilaahay naxariistan ha ka waraabiyo dhammaan ehel iyo qaraabiyo dhammaan oo innagu aan ku jirnana sibir Allah inaga siiyo.
Kolney korneelka Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Firdowso Allaha ka waraabiyo, intaa uu ka tegayna samriye iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaan waan ka tacsiyadanaynaa.